Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haweenka iyo Hal Abuurka oo aad ka daawataan Raja Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta halkan idinkala socodsiineysa anigoo ah Falastiin Khaliif Yuusuf. Mar kale iyo barnaamijka Haweenka iyo Hal Abuurka. Barnaamijka Haweenka iyo Hal Abuurka maanta waxaanu ku eegeynaa doorka haweenku ay ku leeyihiin inay la yimaadaan hal abuur ganacsi. Waxaana marti igu ah walaashay Abyan Xasan Cadaawe oo ka mid ah gabdhaha hal abuurka leh ee ku nool magaalada Muqdisho. Kusoo dhawow Abyan Xasan Cadaawe barnaamijka Haweenka iyo Hal Abuurka. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaa walaashay waxa ay tahay, door intee leeg ayay ku leeyihiin haweenku inay la yimaadaan hal abuur ganacsi oo ay bulshada uga dhex muuqdaan?
Asalaamu calaykum awalan waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaashay Falastiin Khaliif Yuusuf iyo guud ahaan telefishinka Rajo, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaa la dhihi karaa baayo door aada u weyn ay ku leeyihiin oo 70% la dhihi karo, waayo bulshadu waxay tiraahdaa hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Dumarkana waxaa waaye hooyo ayaga. Markaa koley faa'iido aada u weyn oo 70% ay ku leeyihiin aan dhihi karnaa inay hal abuur sameeyaan dumarka Soomaaliyeed, waayo waa lafdhabarti bulshada.
Waa gartay. Marka haweenku waxaa noo sheegtay inay yihiin lafdhabarta bulshada. Sidaas marka ayagoo haweenka ognahay sidaas inay yihiin hormuudka, haddana waxaa jirta inta badan fursadaha ganacsi oo kale amaba hal abuurada kala duwan haweenku kama dhex muuqdaan. Maxaa sababa ayay kula tahay in haweenku ay ka dhex muuqan waayaan waxqabsiga bulshada?
Waa mahadsan tahay Falastiin walaashay. Waa sax, kama dhex muuqdaan bulshada, iyadoo bulshada kama dhex muuqdaan ganacsigoodu dumarka Soomaaliyeed, ayagoo ah lafdhabartii, ayagoo ah muhiimadda koowaad oo ay yacni bulshadu leedahay ah dumarku aysan haddana ka dhex muuqan. Waa sax. Waxaa sababi kara, waxaa jirto mahmaahe Soomaalida ay tiraahdo jaamacad gabareed jika u dambeyso kale. Waxaa u dambeyso, yacni waxaa kaloo sababi karto inay cadaadis badan kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga. Waayo gabadha haddii maanta ay wax barato oo ay ama xirfad gacanta barato ama xirfad ay barato, yacni cilmi bulsho oo laba cilmi ay barato la barayo, hooyo aab ay ku dadaaleen, waxaa laga yaabaa berri markay guursato in uu yiraahdo ninkeedu guriga ii joog, anaa kuu shaqaynayo, wax allaala waxaad rabta anaad iga helaysaa, ani guriga ii joog. Hadda gabadhii waxa waaye meerkaas waxaa kala imaanaya gabadha inay guriga fadhido ama oo gurigeeda ku burburaba, waayo xafiis ma aadi karay sidoo kale, ama xafiisni leeyahay kama shaqeynay sidoo kaleeto, ama waxay ahaaday adiga waxyaabo saas cadaadis noocaasa inay bulshada kala kulmaan, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed aan
Waa gartay. Haweenku sidaa sheegtay inta badan culeysyada badan waxay kala kulmayaan waa bulshada iyo ragga. Ma jirta miya ayagu markaasi isku dayo ay ayagu sameyn karaan oo ay caqabadahaas uga gudbi karaan, hadday ahaan lahayd inay haweenku isku tashtaan oo ayagu markaasi ay guruubyo samaysan lahayn oo ganacsiga oo kaleete, haddii xirfadleyd oo kaleete ay ahaan lahayd haween isku xiran oo xirfada kala duwan ee wadanka ka qayb qaata?
Waa mahadsan tahay walaashay. Horta way jirtaa caqabado, yacni waxyaaba faa'iido fursado badan ay uga gudbi karaan caqabadahaas way jirtaa, laakiin badanaa Soomaalidanba waxayn ka dhexeyninba Xiriir badan iyo isku xirnaan badan iyo isdhexgal badan aanba bulshada ka jirinba, guud ahaan Soomaaliya kaba jirinba. In gabdhaha xirfadleyda ah oo kale ay israadsadaan, ayagoo is aruursadaan, yacni kambaniyaal ay samaystaan oo kale, ganacsi isku darsadaan, ha yaraado ha weynaado, ay isku darsadaan. Taas horta caqabada guud ahaan wadanka haysato, xiriir la-aanta iyo isdhexgalka guud ahaan wadanka haysato, taasaa sababi kartaan isleeyahay u diidan. Teeda kale way sameyn karaan dumarku, waayo hadda waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo caruur yar yara haysto oo guriga joogo, oo waxaad arkaysaa gurigeeda qayb kamid ah oo kale ganacsi yar ka furtay, oo waxay aheeday silfinjeer oo kale inta soo dhigato, jalaato kale iibinaysa, macmacaan yaryar oo kale iibinaysa, ayadoo caruurteedina haysata. Haddana waxaad arkaysaa ganacsi noocaasa sameynaysa ad arkaysaa. Koley waa ku dhiirigelinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba in, laakiin waxaa jiro inay yani waxaa sii wadaan, laakiin waxaa jirto caqabad Soomaaliya oo dhan ka jirta, oo Soomaalidu waxay jecel yihiin inay ka bilaabaan heer koro, ay ganacsiga ka bilaabaan, rag iyo dumar maba lagu kala yaraba taas. Qaybta waxyaabaha hoose waxaad moodaa inay 85% ay saluugayaan dhalinyarada ama haweenkuba ay saluugayaan, waxay ahaday in ganacsiga hoose laga soo bilaabo. Hadda dadka waaweyn ama dadka ganacsiga u saaxiibka ama aada la sheekaysatana, waxaa lagu leeyahay qaybta hoose wax laga soo bilaabo aa u faa'iido badan, ganacsiga qaybta ugu liidato u hooseysa laga soo bilaabo.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay caanihii oo kale hagado, jalaatadii meelaha ku iibiso,
Haa, caanahoo kale, jalaatadoo kale, finjeerka oo kale guriga ha soo dhigato, ha iibiso.
yaanyadii.
Haa, yaanyadoo kale, yaanyadu xataa waxay kaa rabtaa mid waxaa jirta suuqa aadoo kaa rabta guriga albaabkiisa qayb guriga kamid ahayba gabadhu ka samaysanaysa, iyada caruurteedina haysato badanaa. Laakiin waxaa waaye waa raggu waxay u fahmayaanba gabadhu hadday shaqaynayso in caruurta ay dayacmayso, markaasaa laleeyahay iga laab albaabkan, ma fahmin laakiin.
Su-aashaadii oo waxaan haddii aan sii raaco ragga caqabadaha haweenka ay ku hayaan, ma la oran karaa haweenkuba inay ganacsi samaystaan ama ay ka mid noqdaanba horumarada ama xirfadleyda dadka shaqaysanaya, ragga ayaa sabab u ah? Ma la oran karaa in ay haweenku ganacsan waayaan ama ay wax qabsan waayaan markii la yidhaahdo ama ha ganacsadaan oo gabdhuhu ha ka xirfadda, ilaan qofku maaragta markii uu bilaabayo ganacsi siyaabo kala duwan uu u bilaabaa. Marka inuu qofku soo baxo oo uu ganacsado oo maanta uu isku dayo inuu hal abuur la yimaado, nooc kasta ha ahaado ganacsigu, ma la oran karaa ragga ayaa caqabad ku ah?
Raggu caqabad aada u weyn, caqabad aada u weyn ay ku yihiin. Ragga waxaad arkaysaa sida hadaayaba ka hadlay, gabar ama master degree ah ama bachelor degree ah amaba double bachelor ah oo waxbarasho aada loogu dadaalay, hooyadii aabihii dhalay ay ku dadaaleen, guursatay. Markay guursatay ilaa ay iyadu ninkaas ay yacni marka hore markay heshiinayaan ay contract la gasho oo aniga qof waxaan ahay waqti badan lagu soo bixiyey, waqti badan soo dhumisay, yacni tii wax badan yacni loo hurayaan ahay. Marka waxaan rabaa inaan nafteyda meel mariyo, hooyaday, aabahay iyo waalidiintii, guud ahaan waalidaantii igu soo bixisay juhdiga intaas ay igu soo bixisana, aan rabaa inaan wax uun u taro. Inay gabadhu contract kula gasho marka hore maahane, raggu 70% waxay jecel yihiin gabadhu wax alaala cilmi kasta ha wadato inay guriga u fadhido, waayo iyagoo u cuskanaya xafiis nin leeyahay ma aadaysid, yacni masayr, wax Soomaalidu masayrka ay yiraahdeen oo kale, aadna ay ugu khafiifeen sida aan dhihi karo dhalinyarada Soomaaliyeed, ay dhahaan xafiis islaameed kama shaqaynaysid, dukaan, carwooyin iyo meelahaas oo kale iyo ma geli kartid. Isbitaaladoo kaleeto hadda gabdhaha u badan, maadaama gabdho waxaad arkaysaa xataa oo gurigooda ku burburayo, ma shaqa tegi kartid iyo waan shaqa tegaya, waayo gabadhaas waxay rabtaa xeed waqti badanaa lagu soo bixiyey, waqti badanay soo bixisay, waxay rabtaa inay nafteeda meel mariso, inay waalidiintii ilaa intaas waqtiga kusoo bixinayay oo wax walba kusoo bixinayay, waxay rabtaa inay yacni miro dhalkii ay tusiso maanta.
Aad iyo aad.
Hadda wiilkuna wuxuu og rabiyaa isagana inay guriga uun u fadhido, aysan nin la socono, aysan nin la shaqaynino, waa asagoo u cuskanaya masayr indhala-aana. Marka walaahi aadaa la isugu cakiran yahay.
Marka Abyane, culayskaasi marka uu jiro, sidee marka la oran karaa waa looga gudbi karaa culayskaasi haweenku ay dhanka ragga kala kulmaan?
Walahi abaayo, wacyigelin badan la sameeyo. Waxaan isleeyahay aniga hadda iyadoo wacyigelin badan la sameeyo, yacni faa'iidada ku jirta loo fiiriyo, gabadhu inay yacni gabadha hadda fiiri, hadday gabadhu maanta ay xirfad leedahay, ama xirfado gacanta ha noqoto ama ha noqoto kuwa oo maskaxiyan oo yacni cilmiyana ha noqoto, gabadha hadday maanta leedahay, haddii agoon caruurteedu agoon noqoto kale, haddii ninkii iyadu ay kala tagaan, iyada caruurteeda ay dhabarka ku ridato kale, waxay noqonaysaa hooyo ismeel marisa caruurteedana wax caruur soo yacni xataa ugu yaraan caruur yacni soo saarta cilmi ku barbaartay oo yacni waxyaabaha cilmigu ka reebayo iyo fahmayso ku barbaarisay noqonaysaa, soona saarta iyadoo yacni ilmaheedana soo saarta iyo nolosheedaba soo saarto, yacni ismeel marisa ay noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay kolley wacyigelin badan la sameeyo, yacni dhanka wanaaga uun laga fiiriyo faa'iidada, maadaama ay hooyadu ay warshad tahay, warshaduna markasta inay yacni wax fayow soo saarto ama ay hadhow ayadu ismeel mariso kale ay ku fiican tahay in dhinacaas laga eego. Guud ahaan Soomaalidaba, rag iyo dumarba, in dhinacaas laga eego, saasaa looga gudbi karaa isleeyahay, wacyigelin badanna la sameeyo.
Aad iyo aad aad baa mahadsantahay. Abyanay, su-aasha xigtaanka weydiinaya waxay tahay, haweenku ayagu maxaa u diidaya in ay markaasi si ay caqabadahaas uga gudbaan ama ay u yeeshaan ganacsi isku xiran, in horta ayagu haweenku ay marka hore dib isugu laabtaan, ay yidhaahdaan, "War annaga haween haddaan nahay, maxaa inoo dan ah?" Inay gruubyo samaystaan oo ganacsiyada muuqda ee raggu ay ka shaqaysanayaan ayaguna inay qeybtooda ka qabsadaan oo shaqaystaan oo bulshada ka dhex muuqdaan. Waxaa inta badan Soomaalidu tidhahdaa, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Dhanka markaan ka fiirino waxbarashadoo kale, haweenku door weynay ku leeyihiin. Marka maxaa u diidaya inay ayagoo xirfadihii ay barteen ka faa'iidaysanaya haddana inay ku ganacsadaan?
Wallaahi abaayo, waxaa saan bahdaayaba kuu sheegay, yacni waxaan jirin bulshada Soomaalida guud ahaan caqabad Soomaaliya oo dhan ka jirta waaye saan isleeyahay aniga. Waayo is-aaminaadii Soomaalida horta aaday u yaraatay. Waxaa kaloo yaraatay xiriirkii ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeedna low waayo lama dhihi karo, laakiin waa aada u yaryahay. Marka gabdhihii inay isbaysan waa iyadoo haweena, rag waa aaday u karti badan. Rag waxaa waaye waa kartidooda iyo waxaa farayso inay yacni meel kasta oo ninkan uu la shirkoobo oo wax yacni waa nin raghu u yahay. Gabar marka iyadoo iska kontonley ah oo kartideedu yacni ay isleedahay armaad halkaas ku khasaartaa oo armaad yacni lagu dhacaa, armaad meeshaas aad kala kulantaa, iyadoo isdhehayso oo iyadii taas ay u qaas tahay, dumarkaba u qaas tahay, haddana waxaan jirin isdhexgal bulshada oo aada u badanaan jirin, saas usii fog aan jirin.
Waa gartay.
Marka taasaa sababi kartaan isleeyahay inay dumarku ay yacni xiriir ganacsi iyo guruubyo iyo bulsho iyo kambaniyaal iyo dumarku bis leeyihiin ay ahaata. Teeda kale waxaa jirto yacni waxaa jiro waxyaabo cabsiyo kale oo ay dumarku qabaanna way jirtaayo. Guud ahaan wadanka waad fahamsan tahay, hadda waxaa waaye haddaan qoray leysku dhicin xataa qalinaa leysku dhacaya. Marka handadaada dalkana way badanta.
Aada iyo aad. Waxaa jira gabdho waxbarteen oo xirfadii ay barteen noocyo kala duwan ha ahaato noocay tahaba ku shaqaystaan oo shaqooyin kala duwan qabtaan. Marka waxbarashaduna ma la oran karaa qeybay ayay ka tahay haweenku inay helaan fursado hal abuur oo ganacsi?
Waxbarashada oo dumarku ay barteen soo maaha?
Haa, marka loo fiirinayo gabdhaha.
Haa. Cilmiga, haa, cilmiga yacni cilmigu waxaa waaye wax badan oo kaa celinayo. Soomaalida waxay tidhahdaa aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Haddaa hadda layrarkaan damino oo mugdi meel mugdi ah inaad ku socoto iyo inaad hadda iyadoo layrkaan shidan yahay aad halkaan ku socoto, yani way kuu kala fududaanaysaa, socodka aad soconaysaa kuu kala fududaanayo tusaale. Marka cilmigu waa iftiin lagu socdo oo naftaada iftiin u ah, dhiirigelin u ah. Markii gabadhu ganacsiga gasho kale, yacni caqabadaha ay uga gudbi kar, caqabad hadday ku timaado, yani fursadda ay uga gudbi karto ay cilmigeeda ka dhex helaysaa, waxay ka dhex helaysaa dhiiranaan, yacni qaabkii ay yacni space ay u fahmaysaa gabadhu. Laakiin qofka haddaysan cilmi lahayn oo aysan waxba baranin, waa uun qof indhe xiran oo kale.
Aada iyo aad, waa gartay. Marka aqoonta waxaad leedahay kaalin weyn ay ka siinaysaa gabdhaha inay hal-abuur ganacsi la yimaadaan.
Kaalin weyn aada iyo aad kaalin weynay ku leedahay guud ahaanba. Haa, waxaana soo jeedin lahay inay laban laabaan gabdhaha dumarka, iyo maadaama aan hadda dumarka ka hadlayno, bulshadoo dhan Waxaan fariin waxaan u dirayaa inay waxbarashada aada loogu dadaalo.
Aada iyo aad. Dumarku inta badan waxaa la yidhaahdaa waa iska xishood badan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ay ganacsigii oo ay fursado u heli lahaayeen inay yidhaahdaan adigoo gabara kuma habboona inaa meeshaas ka shaqeyso, oo ayagu ay dhexdooda ay markaasi isku aamini waayaanba, isku arki waayaan inay yihiin dad u shaqeyn kara meel.
Aad iyo aad, Aada iyo aad way jirtaa.
Ka waran taas, maxaad ka leedahay?
Walaahi way jirtaa. Horta xishoodkuna waxaa waaye waa shay muhiima oo in la xishoodo waa dhaqankeena na barayna iyo diinteena na farayso.
Aada iyo aad. Laakiin shaqadii waxaa u daynaynaaba.
Laakiin shaqadii haddaad kuwa yacni waa adiga waa uun laba daran mid dooro. Xishoodka ha laga tagana ma dhahayo oo uma faray gabdhaha, ma farayo in xishoodka laga tago. In yacni Soomaalida waxay ku mahmaahdaa afkaagoo guran kuuma dhalo, laakiin geelaagoo guran wuu kuu dhalaa.
Aad iyo
Marka yacni afqaboobida iyo afgaabida saa'idkaana uma fiicno, xishood daradana uma fiicno. Marka normal ha laga dhigaan dhihi lahaa.
aad iyo aad.
Saasay ku hadlaan.
Fariinta ugu dambeysa walaashay aan ku weydiinaya waxay tahay haweenka jecel hal abuurka ganacsi inay la yimaadaan ee wax qabsadaan haddana aanay u suurtagelin. Maxaa kula talin lahayd haweenkaasi? Way jecel yihiin inay sameeyaan, laakiinse fursadaas uma aanay suurtagelin.
Waxaan kula talin lahaa horta dumarku waa laf dhabarta bulshada.
Waa gartay.
Dumarku inay yacni waa warshadii bulshada. Inay yacni wax soo saaraanna way wanaagsan tahay maskaxiyan iyo waxay ahayday dhaqan ahaan iyo wax walba inay dumarku wax u soo saaraan waa kaalin aada muhiim u ahay noqonaysaa Soomaalida. Marka guud ahaan muslimka baan dhaho. Marka waxaan fariin waxaan u diri lahaa in qof kasta oo hal abuur ama Ilaahay u hibeeyey oo hibo hal abuurka waxaa jira hibo Ilaahay bixiye mid ah oo mid oo yacni waxbarasho ku timaada aan ahayn. Hal abuurka marka midka Ilaahay kuu hibeeyey oo hibada kuu siiyey iyo midkii aad waxbaratay xifradii wax walba oo ay tahay xifrad waxbarasho ama xifrad waxbarasho ha noqoto ama maxay ahaydey mid dabiici oo Ilaahay kuu dhaliy ha noqoto, qofkii Ilaahay siiyo oo is aragtaba inay leedahay yani meelaha ku munaasibka inay ku soo bandhigto, taas fariina saasaan ugu diri lahaa.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan tahay. Haweenku waxaan arkaynay maalmihii la soo dhaafay bandhigyada buugaagtoo kale in haweeno badan oo ku soo bandhigeen buugaag ay qoreen agabyo kala duwan, kuwa dhanka ganacsiga markii aan eegno soo bandhigay aan arkin. Ma la oran karaa waxaan joognaa doorkii haweenku ay waxqabadkooda soo bandhigi lahaayeen oo la arki lahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday ahaan lahayd inay ganacsadaan, haddii ahaan lahayd inay hal abuurka dhanka qalinka ay ahaan lahayd, dhinacyada kala duwan adiga.
Aad iyo aad, waa sax waaye. Waa waqtigii aan joognaa, doorkii aan joognaa ee ay soo bandhigi lahaayeen gabdhuhu. Sidaba muuqatana waxaad moodaa inay maalmahan weliba dhalinyarada, gabdho dhalinyaraha ahaan gabdhaha ee bandhiga buugaagta oo kale, maxay ahayd xifradaha kala duwan oo kale oo yacni waxyaabaha farshaxanka oo kale iyo waxyaabaha gabdhaha soo bandhigaya dhalinyaray u badnaayeen. Dadkii 30kii sano oo burburka wadanka dhashay u ekaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haa, way ka faa'iideysteen burburkii iyo waxa waaye yani waqtigu waa casharaad ku qaadanaysaa wax walba, ma ogtahay?
Waa marka waa ka faa'iidaysteen la oran karaa iyo wax soo saar.
Marka waa kolley way noo bilaaban tahay in hore loo sii wadaan rajeynaya insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii haweenka iyo hal abuurka oo halkan aan idinkala socodsiinayay. Waxaad ka daawanayseen Rajo TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ahayd walaasheen Abyan Xasan Cadaawe oo ka mid ah gabdhaha da-da yar ee hal abuurka ah. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.